Aan ku bilaabay Iiraan iyo Israa'iil weli way isgaraacayaan, duqaymo ayay isdhaafsanayaan. Dagaalkanna wuxuu u muuqdaa in labada dhinacba ay ku riiqmeen. Israa'iil iyadu dhinaceeda waxay ku guulaysatay in gudaha Iiraan looga soo basaaso, islamarkaana gantaalaha ay garaacayaan meelihii ay rabtay. Iiraan iyadu Israa'iil waxay tustay in laga adkaan karo, in la duqayn karo, la burburin karo, islamarkaana shacabka reer Israa'iil cabsi darteed dhulka hoostiisa ay u geli karaan. Caawa waxaa la filayaa inay mashaqo kale dhacdo, oo Iiraan wayba sii caddaysatay waxa caawa ay samayn doonto, oo waxay tidhi: Talaabiib shacabku waa inay ka qaxaan, balaayo ayaanan dhigi doonaa. Iiraan duqaymaha ay geysanayso iyo kuwa caawa ay geysan doontaba waa wax iska cad. Gudaheeda way isku noqotay Iiraan, waxayna qabatay basaasiin siraha u gudbin jiray dowladda Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay jaajuusiintaasi la qabtay inay ahaayeen kuwii hagayey duqayntii Israa'iil ay ku laysay saraakiisha reer Iiraan. Burburkii xalay saaka ilaa habeen hore ku dhacay Xayfa iyo Talaabiib ayaa noqday kuwa taariikhda galay. Carabtii indhaha ayay ka fiirsanaysaa mashaqadan Israa'iil ku socota, waxba kama qaban karto, mana garab istaagi karto Iiraan. Waxaa fashilmay nidaamkii difaaca ee Israa'iil, kaasoo keenay in boqolaal gantaal oo Iiraan ay soo garaacday uu qaban kari waayo nidaamka ay dejisatay Israa'iil ee madaafiicda inay ka difaacdo loogu talagalay. Sida la sheegayo, burburka Israa'iil soo gaaray afartii habeen ee lasoo dhaafay weligeed lama aysan kulmin, lamana filaynin awood intaasi la eg inay Iiraan ku burburin karto dhowr habeen oo isxigxiga gudaha Israa'iil.